Ka khayr badan minhaa iyada, aw amase mithlihaa iyadoo kalaan la imanaynaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo inuu yahay. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 110aad min suurati Albaqara. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa markii Qur'aanka nasakhiisu uu yimid ee aayad aayad kale lagu nasakhay, ayaa Yahuud baa arrintaa cambaareeyey, iyagoo ula jeeda inay tashkiik mu'miniinta ay ka geliyaan arrintaa. Arbaa waxay yidhaahdeen: alaa tacjabuuna liamri Muxamedin yaamuru asxaabahu biamrin huma yanhaahum canh? Miyaydaan la yaabaynin Muxamed arrinkiisa iyo wuxuu la yimid? Asxaabtiisa ayuu wax farayaa, haddana wixiibuu ka nahyinayaayoo wax kaloo haddana amrayaa. Wa yaquulu alyawma qawlan wayarjicu canhu bay dheheen. Maanta hadal buu ku hadli, haddana berri buu ka laabanayaa. Famaa hada alqur'aanu ilaa kalaamu Muxammadin. Waxaan qur'aankii waa Muxamed hadalkiisii unoo yaquuluhu min tilqaa'i nafsi bay dheh. Isaga unbaa naftiisa kala yimida, wax meel looga keenay ma aha. Yunaaqidu bacduhu bacdan, soo inuu barhkii barhka kale burinayo oo iska hor imanaya ma aragtaan bay dheheen. Halkaasaa lagu radiyey waxa ay sheegayaan inuu been yahay buu Ilaahay caddeeyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: maa nansakh, waxa aan nasakhnoon bedello, oo min aayatin aayada aw nansaha aan dib dhigno, naati waxaan la imanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa iyada, aw amase mithlihaa iyadoo kalaan la imanaynaa. Ilaah wuxuu yihi: wixii aan bedellee aayad xukumkeed ah ama lafdigeeda ama aan tirtiro, aw nunsihaa haddii la yidhaah, ama aw nansa'haa aan dib dhigno, na'ti waxaan la imanaynaa bikhayrin minhaa mid ka khayr badan aw mithlihaa. Haddaan aayad bedello xukumkeed, mid iyadii lamida unbaan la imanaynaa. Haddaan aayad dib dhignona oo aanu lafdigeedii kor yeello, xukumkeedii oo joogana, mid lamida ayaan la imanaynaa ama mid ka khayr badan baan la imanaynaa. Waxaa laga wada nasakh wuxuu u qaybsamaa saddex: inay aayadda lafdigeedii iyo xukumkeedii labadaba la nasakho, oo qur'aannimadeediina la nasakho, xukumkeediina la nasakho. Sida aayad ahayd ashaykhu bay aayaddaa xukumkeedii baa jooga. Ee waxaa jirta aayad ahaa radaaca ka hadlaysay oo odhan haysay cashru radaacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la yaqaano ilmaha markii la nuujiyo yay waxarimayaa. Aayad qur'aan ay ahayd, aayaddaas qur'aankay ku jirtay, lafdigeediina waa la nasakhay oo qur'aannimadeedii waa la nasakhay. Hadda cashru radaacaatin macluumaatin qur'aanka maad ku dhex arag, qur'aannimadeediina waa la nasakhay. Xukumkay ka hadlaysay oo inay 10 nuugmo ilmaha haddii 10 jeer la nuujiyo uun uu radaaci muxarimka aan noqonna waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay xadiid khamsu radaacaatin macluumaatina, oo 5 nuugmo uun inay taxriimka keenayaan. Waxaa dhacday inay aayadda xukumkay sheegaysay uun la nasakho, lafdigeedii oo qur'aana uu joogo. Aad bay qur'aanka taasi ugu badan tahay, aayadaha lafdiguna qur'aan uu yahay ee hadday aqriska noqoto iyo ajriga laga helayo qur'aanka uun isku mid yihiin, xukumkiina nasakhan yahay qur'aanka, midaasi way ku badan tahay. Oo suuraddan lafteeda aan ku dhex jirray, Suuratulbaqara ah, iyo aayaad fara badan oo noocaasa ku jirta. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli, aayaddaasaa ka mid a aayadaha xukumkoodu nasakhan yahay, lafdi ahaana qur'aannimadeeda ay baaqi tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba caleykum aayad ahayd, kutiba aley idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya, aayaddaasaa ka mid a oo kolkii ruuxa geerida ay kusoo xaadirto waxaa lagu farad yeelay dardaaran ah. Aayadda iyaduna lafdi ahaan way nasakhan tahay la yidhi, aqwaal kalena haba jirte. Marka nasakha lafdiga la ee qur'aanka xukumkii la nasakho lafdigiina la baaqi yeelana way jirtaa. Waxaa kaloo jira inay aayadda lafdigeedii intii la nasakho xukumkiina uu baaqiya, waa nooca saddexaad, oo ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albata nakaalan min Allah aayad ahayd baa jirtay, oo laba ruux oo waaweyne hadday zinaystaan oo reera soo yeeshay rijmiya buu Ilaahay yidhi, aayad qur'aan ay ahayd, lafdigeedii waa la nasakhay, Laakiin xukumkeedii waa baaqi. Oo haddaba laba ruux oo muxsana haddii ay zinaystaan waa la rajminayaa. Horta waa saddexdaa nooc nasakhu asal ahaan, inay qur'aanka lafdigiisii oo tilaawadii ah aqrintii iyo xukumkiiba in la nasakho, inay lafdigii un la nasakhay xukumkii uu baaqi yahay, in xukumkii la nasakhay lafdigii uu baaqi yahay. Dhinaca kale wuxuu u qaybsamayaa inay nasakhu markuu yimaado wixii wax ka khayr badan lagu bedelo. Waxaa loo wadaa wax ka khayr badan wax ka fudud, wixii hore wax dadka uga fudud in lagu bedelo. Oo hadda tusaale ahaan awalul amarkii islaamka waxaa la faray ruuxa muslimkii 10 gaal inuuna ka carari karin, hadduu ka cararana goodi adag baa ku soo aroor. Waxaa lagu nasakhay labada aayadood wuu isku xigeenoo suuratul anfaal weeye, alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfan, aayaddaasa aayadda nasakhda. Ilaahay wuxuu waa idinka fududeeyo tabardarridiinu ogaaday. Marka maxaa lagu nasakhay? Fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn, haddii 100 sabraya la arka 200 bay ka gaali noqon. Ruuxii laba ruux buu macnaha yuuna ka carari karin weeyaan kolkii dambe. Hadda saasay baaqi ku taho ruuxa muslimkii laba gaal kama carari karo, waa inuu u barbardhiga kamana dhaqaaqi karo. Saasaa lagu fududeeyey. Laba gaal maad u malay inaad u istaagi. Marka waxaa weeye awalu islaamki 10 gaal bayba ahayd, oo waxaa la yidhi ruuxa mu'minka ah 10 gaal kamaba dhaqaaqi karay ahayd. Waa la fududeeyey oo takfiif baa la keeno, sidii hore dadka uga nacfi badan oo ka fududoo Ilaahay waa fududeeyey oo waa ogaaday taagdarridiinna iyo dacfigiinne. Bal ruux walba waxaa weeyaanu laba ununa ka cararin oo boqolkii 200 bay u dhigantaa, saasay ahayd. Waxaa dhacda aw mithlihaa un in lagu nasakho wixii hore wax lamid ah un xagga fudaydka oy siman yihiin. Hadda Baytulmaqdis oo kale qibladii waagii hore waxay ahayd la qaabilayey, waa la nasakhay. Maxaa lagu bedelay? Awalu islaamkii hore waxay ahayd in Baytulmaqdis loo tukado, waa la bedelo, waxaa lagu bedelay Kacbada in loo tukado xaggeedoo la qaabilo. Marka Kacbadoo la qaabiliyo Baytulmaqdis oo la qaabilo, hadda xagga fudaydka waa isku mid oo haddaad xaggaa u jeesatay haddaad xaggaa u jeesato soo isku mid un maa, waa jiha loo jeedsaday. Taasina waxaa weeye midii hore mid oo kala ah unbaan ku bedelayna. Haddaan aayad nasakhno mid ummadda uga nacfi badan ama lamid oo iya tii hore lamid ah xagga fudaydka unbaan ku bedelaynaa. Waa saa macnuhu. Maa nansakh waxaan nasakhno oon bedello oo min aayatin aayada aw amase nunsihaa aan tirtira aw amase nansa'ha aan dib dhigno, na'ti waxaan ku bedelaynaa bikhayrin minha mid ka khayr badan aw milihaa iyadii oo kale. Alam taclam miyaadan ogeyn mukhaatabow ruux kastoo lala hadli karo, ama Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun inuu yahay. Ilaahay wax walba inuu kara miyaadan ogeyn? Waxyaalahu kale waxaa ka mid ah inuu aayaddu doonana nasakho midna kusoo bedelo, Ilaahay wuu awoodaa wey. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu isaga inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigeeda iyo walardi ardada mulkigeeda. Miyaadan ogeyn inuu Ilaahay samaawaadka iyo ardada uu milkisan yahay, midka ku tasarufayo uu yahay fii shu'uuni alkhalq, khalqiga umuurtiisa isagaa Ilaahay maamulay. Yaxkumu bimaa yashaa wa ya'muru bimaa yashaa, wuxuu doono xukumay, wuxuu doonana wuu farayaa. Wamaa lakum muuna idiin sugnaanin min duuni illaahi alla kayrkii min weliyin, mid arrinkiina tawaliyo shu'uuntiina ilaaliyo iyo walaa nasiirin mid idin gargaara min malihdiin oo ma helaysaan Ilaahay sokadii iyo kayrkii min weliyin yarcaa shu'uunakum, mid weli oo shu'uuntiina ilaaliyo arrimihiina tawaliyo wax ka qabta, walaa nasiirin mid gargaaro yansurukum idin gargaara gayr Allah fa huwa annaasir walmuciin. Ilaahay keligii unbaa midka gargaaraya kaalmeeya. Am turiiduuna mise waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan kamaa su'ila Muusa, Muuse sidii loo weydiiyey min qabl hore. Ilaahay wuxuu uhi mise waxaad doonaysaan ummaddanay mu'miniin dadkana lala hadlay inaad nebigiina su'aalo weydiisaan sida nabi Muuseba horey su'aalo tacanuda loo weydiiyey. Markaan soo marro arina lah jahratan bay dheheen, Ilaahayna aragsii, cayaannimo noo aragsii, inaad Ilaahayna tusta mooyeen kuu rumayn mayna waa kay dheheen. Idinkuna ma saasaad rabtaa? Su'aalay nabiga markaa weydiiyeen oo su'aalo fara badan oo suuratu Isra xaggeeda dambe lagu sheegay yaa waxyaalahay weydiiyeen ka mid ah oo lan nu'mina laka bay ku yidhahdeen nabiga, kuu rumayn mayna xataa tajcala safa dahaban, buurtaa safa oo kale dahab intaad ka yeesho kuu rumayn mayna dheheen. Xataa tufajira lana alarda yambuucan, inta dhulka Mako oo dhul aad u adaga dhulkan jeerta oo durdura ka noqo, dhulka durdura nooga dhig bay dheheen, kolkaasaan kuu rumaynaynaa yay nabiga ku yidhaheen.
Kolka su'aalaha tacanudka ee nabiga weydiinaysaan waa sidii qoomkii hore ee Muuse qoomkiisii ay u weydiiyeen, masaasaad rabtaan? Qoomkaa hore hadda kolkay weydiiyeen wixii ku dhacay waa la ogaa, war qoladaa wixii ku dhacay una idinku dhicin. Waman yatabadal ninkii ku bedel qaata alkufra gaalnimo biliimaani, iimaan ninkii gaalnimo ku bedel qaata ee hanuunkii intuu dalaalo ku bedel qaato iimaankii bedelkii gaalnimo qaata, faqad dalla ruuxaasi wuxuu ka hallaabay sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd buu ka dhumay, dariiqii xaqa ah uu garab maray. Wadda kathiirun in fara badan waxay jeclaadeen oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mida low yarudduunakum inay idiin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina dabadi kufaaran gaalnimo. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaabaa layidhi dagaalkii Uxud markuu dhacay, waa kii saxaabada haziima ay ku dhacday ee saxaabada dagaalka aada loogu jebiyey. Markii lasoo laabtay baa qolo yahuud ah, yahuudduna niman dhib badan bay ahaayeen oo iyaga laftoodu kolkaa mucaahadiya ballanna waa jire, ee niman ballan ilaalinna mayna ahayn. Marka saxaabiga Camaar ee saxaaba uu kamid yahay ba waxay ku yidhaahdeen, Maxamed wuxuu sheegahayey inuu baatil ahaa waxaad ku garanaysaa waa kuwa waa la jebiye bay dheheen, intii loogu yimid magaaladiisii yaa weliba la jebiye, hadda ma iskaga noqonaysaan haddaad dhowdihiin oo weli aydan meel gaadhin, waa ka maanta waxa idin gaadhay waad aragtaane, waxaa wax kasii dararunbaa dhici doonee, hadda ma iskaga laabanaysaanoo waddadiisii ma ka baydhaysaanoo annaga mana soo raacaysaan? Ilaahay wuxuu ihi wadda kathiirun in fara badan waxay jeclaadeen oy tamaniyeen oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka midi low yarudduunakum inay idan ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina dabadi kufaaran gaalnimo, gaalo inay idinka ahaysiiyaan oo gaalnimo idiin celiyaan bay jeclaadeen. Waana xasadan xasad daraaddii oo min cindi anfusihim naftooda agtiisa ka aaday, xasaday idan xasdayaan oo naftooda xun ee khabiisada ku dhex jira daraaddiibay sidaa u tamaniyeenay u jeclaadeen. Min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed lahum iyaga alxaqu xaqi u caddaaday. Kolka arrimaha xun ay samayn waa intuu xaqi u caddaaday ee adilada waaweyn ay ogaadeen ayna garanayaan diinkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la yimi diin xaq inuu yahay. Ee facfuu cafiyo oo wasfaxo iska dhaafa buu ilahay, hala dagaalamine iyagoo noocaa ah oo ballankii buriyey, haddana acriduu canhum iskaga jeedsada, falaa tu'aakhidu. Nabiga waxaa la yidhaha ha u qabanin hana la dagaalamin. Dee dagaalkii Uxud dabadiiba lalama dagaalamin, imise sanayay iska sii joogeen iyagoo ballanka kolba burinayay. Dagaaladii hadda lagu qaaday yowmul axzaab unbaa dagaaladii ugu culcuslaa nimankaa lala dagaalamo. Facfuu cafiyo oo wasfaxuu dhaafa xataa ya'tiya allaahu alla intuu kala yimaado biamrihi amarkiisa, intuu ilaahay amarkiisa kala iman ee uu idiin idnahayo yahuud inaad la dagaalamtaan inta iskaga jeedsado iska cafiya, kolkii la idiin idna un la dagaalamo. In allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo weeye, inuu ka aargoosto qoladan yahuuda oo dulleeyo ilaahay wuu awoodaa. Wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakadana bixiya. Ilahay wuxuu ihi salaada ooga waa tiirkii islaamka, ilaaliya oo xifdiya, zakadana guta oo siday ahayd u guta. Cibaadada badaniyada iyo cibaadada maaliyada labada cibaado ugu waaweyn weeye. Wamaa tuqadimu waxaad u hormarisaan lianfusikum naftiina oo min khayrin khayr a tajiduuhu waad helaysaan cinda allaahi alla agtiisaad ka helaysaan. Waxaad ilaahay ugu dhowaataan ee naftiina aad u hormarisaan oo khayr ah ilaahay agtiisaad ka helaysaan, min salaatin aw sadaqatin aw camalin saalixin, salaad ha ahaado, zaka ha ahaado, sadaqa ha ahaado, camal kale, fardan kaana aw tadawucan wey, ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado, thawaabkiisa ilaahay agtiisa ayaad ugu tegaysaan. In allaha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun mid oo arka weeye, mudalicun calaa acmaalikum wey, ilaahay acmaashiina uu dhaalacanayo. Kuwa meelaha dadku ay arkayaan aad kula timid acmaasha iyo kuwa gaar aad la timid ilaahay uu arki wuuna kugu abaalin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata jannada ma gelayo ilaa man qof mooyeen kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday aw nasaara. Tilka taasi amaaniyuhum beenahoodii weeye. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum daliilkiina in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegi. Aayaadkan waxay sii caddaynayaan abaatiishii ahlu kitaabka iyo beenihii ay aaminsanaayeen. Markii fariiq kasta labadaa qole yahuud iyo nasaari qolo walba ay sheegatay jannada inay iyaga ungelayaan, weliba mid walba midka kale diintiisa ayuu duray. Yahuudi waxay caqiideynaysaa inay nasaaradu gaalo tahay, baadina ay ku sugan yihiin, nabi Ciise iyo kitaabka Injiilla way ka gaaloobeen, wayna dureen diinta. Nasaarana waxay caqiideynayaan yahuuddu gaalo waaweyn inay yihiin maadaama nabi Ciise rumayn waayeen, saasay qabaan. Hadda maxaad moodaysaa inay isu dhow yihiin kiristaanka iyo qolada yahuuddii isma arkayaan, oo nasaarada waxay qabaan Yahuuddu inay gaalo yihiin oo Nabi Ciise ay rumayn waayeen. Dood xun oo deedna halkaa waxaa ka dhalatay ay aada isu dhaleeceeyeen, midkood walbana uu sheeganayo inuu isagu un ahlu janno yahay, wax la wadaagana uuna jirin, keligii uu jannada uu gelay. Arrintaasu deedna Ilahay labadii qoloba ku beeniyey, labadaba inay beenaalayaal yihiin, midkoodna janno uuna gelaynin. Waxa janno gelahayaay inuu yahay uun ruux mu'mina oo taqi ah oo camal saalixa la yimid, ruuxu dooni ha ahaado. Ruuxii taqiya Ilaahay ka cabsada ee mu'mina alla rumeeyey ee camal saalixa la yimaado, ruuxa unbaa janno gelaya wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man shaksi mooyeen kaana ahaaday huudan aw nasaara. Marka sababku wuxuu ahaa baa la yidhi aayadahan ay kusoo degeen qolo iyo nasaare ah oo Najraan meesha la yidhaha deganeed oo Yaman ah yaa nabiga u yimid. Markay yahuudi maqashay niman nasaare ah nabiga u yimid bay iyagana wadaadadoodu isu soo urursaa. Niman aada isu u xintami jiray oo isdaba socon jiray ahaayeen. Wafdi nasaara Najraan ka yimid baa nabiga u yimid. Markay maqleen iyo odayaa wadaadadii yahuudna isa soo urursadeen arbay nabiga u yimaadeen. Nabiga agtiisa markaa ku doodeen. Nin la odhan jiray Raaficu bnu Xarmalata oo yahuudi ahaa yaa wuxuu yihi maa antum calaa shayin, maxaad ku sugantihiin bui, idinku wax diin aad haysataan nasaara, waxaad haysataan male. Nabi Ciise iyo kitaabkii Injiilaha iyo wixii oo dhanna waxbuu ka sheegay. Wadaad nasaaradaa marka Najraan ka yimid ahaabaa wuxuu yidhi maa antum calaa shayin, idinkaan waxba ku sugnayn, Nabi Muuse nubuwadiisiina waxba kama jirto, Nabi Muusena hor u inkiray, Towraadna waa ka gaaloobay, waxba kama jirin buu. Nabigu hortiisana wey waxay sidaa isugu lacnadayaana midkoodba ka kale uu ku lacnaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen buu Ilaahay lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man qof mooyeen kaana ahaaday huudan yahuud aw nasaara. Hadalkaa isma ogolo oo qolo walba male yahuud iyo nasaare unbaa jannada geli, qolo walba waxay leedahay annaga unbaa geli, qoladan kale ma gelayso. Labadoodii maqaalaha marka la isku soo qabtay ee ha u malayn inay isu ogol yihiin ay leeyihiin annaga yahuud iyo nasaare ah labadanada unbaa jannada geli. Taa hadday isu ogol yihiin wayba ficnaan lahaayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ma gelayo ilaa man kaana huudan. Yahuudiyadu waxay tiri jannada geli maayo ruux yahuuda mooye ruux kale. Wa qaalat nasaarana waxay tiri lan yadkhula aljannata ilaa man duul oo kaana ahaaday nasaara, ruux nasaara ama ruux kale jannada geli maayo, ruux nasraaniya unbaa geli. Tilka taasi amaaniyum, beenahoodii weyo Ilaahay annagaa ogi, waa khayaala iyo waxyaalo been ah iyo alaladyo waxba aan ka jirin. Ee qul waxaa tidhaa nabiyo haatuu burhaanakum, daliilkiina keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi. La kaaliya daliil, la iskama hadleen. Haddaad haysaan waxa aad sheegaysaan daliil run ah aad u haysaan xataa Tawraad iyo Injiil ku sugan keena. Bala jannada idinku geli maysaan. Yadkhulu ljannata waxaa geli bay ka dhigan tahay min duul oo aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi ilaah, ruuxii wejigiisa Ilaahay uu hogaamiyey, walxaal huwa isagu muxsinun mid sama falay oo mu'mina uu yahay, falahu waxaa u sugan ajruhu ajrigiisa cinda rabbihi rabbiga agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaan, walaa hum mayna ahan yaxzanuuna kuwa murgay. Jannada waxaa gelaya ninkii hogaansamay horta oo wejigiisa Ilaahay u dhiibay, isagoo weliba muxsina mu'min wey, isagoo mu'mina musadiq muttabicun lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ruux nabiga rumeeye oo nabiga raacay oo Ilaahay adeecay, camal saalix ana la yimi. Ruuxaasi thawaabkiisa iyo ajrigiisa rabbiga agtiisu ka heli, cabsi korkooda maynan ahaanin, aakhira ay cabsanayaan, wax murugina ma soo darinayso. Wa qaalat ilyahuudu yahuud waxay tiri laysat inasaara, nasaara mayna ahaanin calaa shayin, wax shay oo diin ay haystaan ma jiro. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tiri laysat ilyahuudu yahuud ma calaa shayin waxbaba. Kolkay isdhaleecaynayeen yahuud waxay tiri wax nasaara diin ay haystaan maba jirtaba, diin saxiixa ma haystaan, waxay sheegayaan waa baatil bay dheheen. Nasaarana waxay dheheen yahuudi wax diin ah oo sal iyo raadlo ay ku sugan yihiin ma jiro. Hadda kolkay saa leeyihiin wahum iyaguna yatluuna alkitaaba, kitaabka ay akrinayaan. Waa niman kuwana Tawraad bay akrinayaan, kuwana Injiil. Tawraad maxaa ku qoran? Inay Nabiyullaahi Ciise uu nabi ahaa, kitaabka loo soo dejiyey ee Injiilna kitaab Ilaahay soo dejiyey ahaabaa ku qoran. Kuwan kale nasaarana Injiil bay akrinayaanoo waxaa ku qoran Nabiyullaahi Muuse nabi inuu ahaa lasoo diray, kitaabka Tawraadina kitaab xaqa u yahay. Mid walba labada kitaab xaq u caddayn, iyagoo kitaabtii akrinaya oo kitaabtii loo soo dejiyey haysta iyo haddana sidaa leeyihin. Marka kufrigoodu waa kufrun can cilmin la can jahli, waa gaalnimo ogid dabadeed, iyagoo wixii ogay gaaloobeen, gaalnimo jahli ka dhalatay ma ah. Kadaalika sidaa labadaa qolo ay dheheen Unbay qaala aladiina kuwii dhaheen laa yaclamuuna waxba aan garanaynin mithla qawlihim hadalkoodoo kale. Qolo kale iyagu waxba aan garanaynin baa jirta. Waa maxay? Waa kuwa mushrikiinta ee gaalada iyagu sanam caabudka ah saasoo kaley dheheen. Oo iyagu maxay qabaan? Waxay yidhahdeen yahuud waxba kuma sugno, nasaarana waxba kuma sugno, Muxamedna waxba kuma sugno, annaga unbaa xaq ku taagan. Kuwa unbaa ugu xun dadka. Waa kuwa hadda sanam caabudka ogo iyagu waxay garanayaan aan jirin. Kuwiina waxay dhaheen waxaa diimaha sheegan oo dhan waxba kuma sugnee, annaga taqaaliidda haysana ee aabbayaalkana waxaa kasoo gaarnay un haysana, annaga unbaa diin xaqa haysana iyagana dheheen. Kadalika sidaa unbay qaala aladiina kuwiina dhaheen laa yaclamuuna aan wax garanaynin mithla qowlihim ahlu kitaabka hadalkoodoo kale. Faallaahu ilaahay unbaa yaxkumu kala xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada fii maa shayba ku kala xukumi kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Ilahay unbaa kala xukumi buu ilahay yahuud iyo nasaare iyo kuwan kaleba qadlihiisa caadilka ah yuu ilaahay ku kala xukumi doonaa ninkii xaq ku taaganaya ninka kale hala is haysto. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof oo manaca manciyey masaajid allaahi alla masaajidiisii an yudkara in lagu xusuu ka manciyey fiiha masaajida ilaahay ismuhu magaciisa, wa sacaa waana u socday fii kharaabiha masaajida kharawgeeda u socday tacdiilkeeda. Ulaa'ika kuwa maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha masaajida inay galaan ilaa khaa'ifiina xaaladayiin kuwa baqaya mooye. Lahum waxaa u sugan fi dunyaa adduunyada khizyun dulli, walahum waxaa u sugan fi laakhirati aakhirana cadaabun cadiimun cadaab weyn. Aayaddan sabab nuzuulku wuxuu ahaa baa layidhi markii ay ka xirmaaniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u diideen sanadii lixaad ee la odhan jiray cumradii cumratulxudaybiya ee masaajidkii rasuulku inuu galo iyo inuu cumraystay ay u diideen bay soo degtaa layidhi. Laakiin aslan alcibratu waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa la dhowrayo waa lafdigan cumuumka iyo macnaha uu keenaye, sababka ay ku soo aroortay ma aha. Aayadda ilaahay wuxuu ku sheegayaa ninna inuuna ka dulmi badnayn ninka masaajidii ilaahay ee ilaahay lagu xusahayey manciyey in ilaahay lagu xusa diiday, kolkaa oo u socday kharawgeeda, masaajidda ilaahay kharawgeeda. Kharawgaasi hadmi wuu noqon karaa dumin, tacdiil min alcibaadu noqon karaayo in cibaadadii laga tacdiiliyey intaba wuu noqon karaa. Haddii marka masaajid ilaahay aada dumiso, haddaad qufusho oo masaajidkii lagu cibaadaysan lahaa dadkii laga qufulo, hadduu ruuxu dadkii cibaadada waswasa uu kaga keeno oo dadkii ku cibaadaysanayay cubaadda ama uu ku dhawaaqo ama wax ka shuqlinaya dikrigii ilaahay dadkii salaadaha tukanaya uu sameeyo, hadda masaajidka waa kharaabiyey. Nin ka dulmi badanna ma jira ninkaas. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duulka manaca manciyey masaajid allaah alla masaajidiisii an yudkara in lagu xuso fiihaa dhexdeeda ismuhu alla magaciisa in lagu xuso oo wasacaa u socday fii kharaabihaa. Xadiid waxaa jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo calaamaadka qiyaamaadka oo qiyaamada kaga hadlaya. Xadiidkaasaan aad ula yaabay macnihiisa, wuxuu ku soo daray wadaharat alaswaatu fi lmasaajid. Masaajida aslan looma ogolo dhawaaqyo iyo shanqaryo looma ogolo. Dadkaa ku cibaadaysana nin walba dikrigaa xusaya mooyaan shanqadh looma ogolo. Markii dhawaaqyadu iyo shanqadha ruuxu kor masaajidka ugu dhawaaqo, kolka calaamaadkii baa wadaharat alaswaatu fi lmasaajidi. Nin masaajidka maalin ka istaagay oo baadida iga maqan yiri, laa raddaha allaahu laka, ilaahay kuguma soo celiyo baadidaadi, wuu habaaray. Marka masaajiddu waxay u baahan tahay aad in loo ilaaliyo. Waxaa laga cabiray lafdi kii ugu adkaa, yaa ka dulmi badan ninka manciyey masaajidda ilaahay in ilaahay lagu xuso oo ilaahay dikrigiisa lagu xuso oo weliba u socday masaajidda kharawgeeda. Hadduu hal shaksi adig dartaa masaajidka uga tago, horta ma kharaabisa mise mama kharaabin? Oo adu dhib aad masaajidka ama dhibayso ama shanqadh aad ku samayso hadduu ruux uga tago, aad bay arrintaas u culustaa in la iska ilaaliyaa loo baahan yahayo. Nusuusta qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay siday tahay in loo fiiriyo. Qur'aanku innaga unbuu inala hadlayaa, ha u malaynina inuu la hadlahayo dad inaga horreeyey. Ulaa'ika kuwa maa kaana lahum muuna u sugnaanin buu ilaahay yidhi an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalayhin kuwa baqaya mooye. Qolada dawma masaajidda inay soo galaan iyagoo cabsanaya inay soo galaan mooye, oo ka baqahaya inay masaajidda ay tacdiiliyaan iyagoo khushuucsan. Wuxuu yidhi imaamka kitaabkan iskale Safwaha, maa kaana lahum an yadkhuluuhaa ilaa wahum fii khashyatin wa khushuucin, iyagoo khushuucsan oo baqaya oo ilaahay Xus inay soo galaan mooye, fadlan can tajaru'i, inay ku dhiiradaan iskabada calaa takhriibiha, kharawiisa inay ku dhiiradaan iyagoo baqaya, waa inay masaajiddaa soo galaan. Gaalada oo kale loomaba ogolaba, walow ay madaahibta ku kala tagsan tahay oo Imaamu Maalik oo kale madhabkiisa inay soo galaan xaaje iyo dan darteed usoo galaan way bannaan tahay buu leeyahay. Madhabka Imaamu Shaafici wuu kala qaaday oo wuxuu leeyahay hadduu ruux mu'mini u idno inuu gaalku masaajidka soo galo, saddexda masjidna uunan ahayn ee si gaara masjidulxaraamka iyo masjidka nabawiga iyo masjidul aqsa, saddexdaa hadduuna ahayna masaajida kale yahay, uuna u idno ruux mu'min wuu soo geli karaa. Abu Xaniifa isagu iyo madhabka Xanafiga wuu iska idlaaqaya oo gaalku uu iska soo geli karaa buu leeyahay. Lahum kuwaa waxaa u sugan masaajida kharaabin fi dunyaa, adduunyada khizyun dulli baa u sugan. Adduunyada wuxuu Ilaahay u sheegay hawaan iyo dulli inuu adduunyada u sugnaado. Walahum waxaa u sugan fi laakhirati, aakhirana cadaabun cadaab oo cadiimun weyn, cadaab weyn baa aakhirana u dambeeya. Adduunyadana dulli buu Alla u ballan qaaday, aakhirana cadaab weyn. Walilaahi Allu u sugnaaday almashriqu, qorax soo bax iyo walmaqrib. Aayaddana sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa markii Baytulmaqdis tukashadii loo tukanayay la nasakhay qibladii ee halkaa iyo Kacbada laga dhigay, yaa hadleenay qoladii Yahuudiyadu hadda aan ogolayn iyagu arrintaa yaa ka hadlay oo waxay yidhaahdeen kolba dadka meelu sujeedsadu Maxamed dhihi bay dheh. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yihi welilaahi almashriqu walmaqrib, mashriq iyo maqribba Ilaahay baa lehe. Meesha qorax dhacday meesha ka soo baxdaba isagaa Ilaahay iskale. Ee fa ayna maa tuwallu, meel alla meeshaad u jeedsataanba, fa tama halkaa wajhullaahiba, Ilaahay qibladiisi kab alla halkaad u jeedsataanba, fa hunaaka qiblatuhu, qibladii Ilaahay baa halkaa aha ee Ilaahay idinka raadli noqday. Culimada qayb kamidii waxay u deliishadeen salaada sunnaha ee nafliga ah, meel alla meeshuu kolkuu ruuxu uu socdo halku usii jeedo uni inay qiblo u tahay. In Allaha Ilaahay waasicun, alla waasica weeye oo khalqigiisa bilfadli waljuudi waasicugaa caliimun oo cilmi badan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, ilmuu yeeshay. Subxaanahu, alla waa nasahan yahay. Bal lahu, Ilaah waxaa u sugnaa maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku suganaya, waalardi, kullun mid walbana lahu Ilaahay inbay qaanituuna adeecayaan. Markuu Ilaahay ka warramay Yuhuud iftiraheeda iyo Nasaare iftirahooda iyo sheegashada ay sheegteen jannadu inay iyaga gooni u tahay oo wax la wadaagsan uuna jirin, uuna beeniyey arrinkaa, yaa wuxuu la cidhbiyey qabaa'ixdoodii qayb ka mida, iyaga iyo weliba kuwa kale mushrikiinta oo aha mid walba oo qolada Yahuud iyo Nasaariya mushrikiintu inay Ilaahay waxaan laa'iq u ahayn u sugeen oo aha welad. Yahuudi Cusayrun ibnullaahi bay dheheen, Nasaarana almasiixu ibnullah, mushrikiintuna almalaa'ikatu banaatullah. Waxaasoo dhan inuna waxba ka jirina been yahay yuu Ilaahay caddeeyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaariya gaaladii saddexdooduba ittakhada Allaahu, Ilaahay baa yeeshay waladan, Ilahay ilmuu yeeshay dheheen. Oo qolana Cusayr baa ibnullaahi ay dheheen, qola Nasaarana Ciise waa wiil Ilaahay dheheen, qolana malaa'igta caruurta Ilaahay ay dheheen. Subxaanahu, alla waa ka nasahanya camaa zacmu, waxa ay sheegayaan tansiih aada u xeel dheer buu alla ka nasahan yahay. Bal lahu, Ilaahay unbuu u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, samaawaadkii ardada waxa ku sugan. Waa idraabe, laysa alamru kamaa zacamuu wey, arrinku say sheegeen ma ah ee mawjuudaadka oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan Ilaahay unbaa iskale. Cusayr iyo Masiix iyo malaa'igta ay sheegina makhluuqaadka Ilaahay abuurtay ee Ilaahay uu ku tasarufee maamulayay ka mid yihiin. Kullun mid walbo makhluuq ih lahu Ilaahay unbay qaanituuna adeecayaan, ay u hoggaansamayaan. Makhluuqaasoo dhan Ilaahay bay u hoggaansamayaan. Wax Ilaahay caasin kara oo takwiinkiisa iyo taqdiirkiisa iyo mashii'adiisa garmari karana ma jiro. Kuwa Ilaahay badiicu samaawaat, samaawaadka midka bilowday weeye, iyo wal ardi, ardada. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka samada iyo ardada abuuray. Weliba markii badiic la cabiro, huwa mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin sabaqa wey. Imaamu Qurdubi oo mufasiriinta waaweyn ka mid a aayaddan markuu fasirayo badiicu samaawaati waalardi munshi'uhumaa wa muujiduhumaa buu, waa midka abuuray ee ahaysiiyey, wa mubdicuhaa wa mukhtaricuhaa calaa gayri xaddin, waa midka ikhtiraacday isagoo wax uga horreeyey uunan jirin. Wa kullu man ansha'a, mid kasta oo bilaabay maa lam yusbaq ilayh, wax aan looga dhaqin oon looga hormarina, qiila lahu mubdicun baa la odhan. Markuu bilaabo wax aan looga horreynin mubdic baa la yidhaahdaa. Wa minhu asxaabu lbidaci baa ka mida, qolada asxaabulbidaca ah ee wax bilowday saasaa loo yidhi. Wa sumiyat ilbidcatu bidcatan, bidcadana waxaa bidca loo yidhi lianna qaa'ilaha ibtadacaha, ruuxa ku hadlay baa bilowday buu yidhi, min gayri ficlin aw maqaali imaamin, isagoo imaam ugu horreeyey iyo wax uga hormaray oo salafkii uunan jirin. Wa fi lbukhaariyina waxaa ku sugan buu yidhi nicmat albidcatu haadihi, ay yacni qiyaamu Ramadaan.
Markuu ka hadlahayay Ramadaan taraawiixda jamaacaadka lagu tukanaya, Imaam Albukhaari wuxuu soo naqilay hadalkii Cumar bnu Lkhadaab uu yihi nicmat albidcatu haadi. Isagoo Imaam Alqurdubi sii wadaa wuxuu yihi wa kullu bidcatin sadarad min makhluuqin, bidco kasta oo makhluuq ka soo fusha, falaa yakhlu an yakuuna lahaa aslun fi sharci aw laa, ka madhnaan maysa buuri sharciga inay asal iyo raad ku leedahay iyo inayna raad ku lahayn. Fain kaana lahaa aslun fahiya fii xayzi lmadxi buuri, hadday sharciga asal ku leedahay iyo raad oo daliil loo cuskaday oo hoos tegaysa uu jirto, waaba la ammaanay oo waxa la ammaanay bay ku jirtaa. Wayacliduhu qowlu Cumara, waxaana xoojin hadalkii Cumar uu yidhi nicmat albidcatu haadihi, bidcadan ayaa wanaagsanaatay buuri. Dee kolkaa inay qeyb wanaagsan ku jirta halkaa laga garan, wa ilaa haddayna asal sharci ah ayna hoos tegayninna fahiya fii xayizi dami walinkaari, cay iyo inkir xeradii ayay ku sugantao aad baa loo fogeynaya. Waqad bayana hada alxadiidu shariif, arrinkaana waxaa caddeeyey buri Imaam Alqurdubi xadiidkii shariifka ee rasuulku uu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha. Ninkii jideeya islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan ajrigeedu ilaahay, ninkii ku camalfalay ajrigiisiina wuu leeyahay. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha. Ninkii jideeye shay xun oo dadkii ka dambeeyey ku dhaqmeen, waxaa xunay jideeyey dembigiisii iyo ruuxii ku camalfalo dhan dembigiisii buu helaya. Halka Imaam Alqurdubi iyo mucdamu ala'immati waxyaalaha cusub ee bidacda ah labadaasay u qaybiyeen inuu asal hoos tegayo oo asal ay leedahay iyo inaana lahayn. Hadday asal leedahayna waaba wax wanaagsan oo mamduuxa, haddayna lahaynna wax la caayo weeye. Waa tahay. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka midka bilowday weeye, iyo walardi ardada. Wa idaa qadaa amran, amar markuu Alla xukumo ee uu doonayo, fa inamaa yaquulu wuxuu u odhan lahu amarkii kun ahaw fa yakuunu wuu ahaa. Ilaahay arrin markuu qadaro, iraadada Ilaahay unbaa waxay ku tacalluqi shayga inuu ahaado, kolkiibana wuu ahaanaya. Ilaahay kun buu odhan, inuu kun ku hadlay ha u malayn, kun buu odhan oo kaafka iyo nuunku ku hadli meehe, wuu dooni in wixii inuu ahaado sidii unbuu iska ahaanayaa deed. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, aayaddii waa ka ahayd. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayna kufaarta ahaa, lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay muu nala hadlo, low ta'tina aayatun, aayad may timaado. Kufaaru Quraysh baa waxay yidhaahdeen Ilaahay muu nala hadlo mushaafahatan, oo annaga mun ruux walba Ilaahay ku dhaho Maxamed waa rasuulaan soo diray, oo ruux walba Ilaahay intuu la hadlo muu dhaho ninkaa Maxameda ha la rumeeyo, waa rasuulaan anu soo dirsadee, ama may noo timaado aayad iyo mucjizo annagu taan doonayna oo aan kaa codsanayn. Kadalika sidaa unbay qaala aladiina kuwii dheheen min qablihim iyaga ka horreeyey mithla qowlihim hadalkoodaa oo kale. Nabigow ha u malayna iyaga un, gaaladii horena nabi walba saa unbay ku dhihi jireen, adiguba dib u tixraac. Wamaa maxay haddaba maxaa isku hadal ka yeedhsiiyey intaasoo kun oo sanaaba u dhaxaysay? Tashaabahad waxaa isu ekaatay quluubuhum, qalbiyaalkooda isshabaha Ilaahay. Kol hadduu qalbigu isku mid yahay, isku waxba afkooda ka soo bix, ilan qalbigaa hogaaminhaye. Marka kuwan hadda gaalada joogta iyo gaaladii hore quluubtooda isku mida, saa daraaddeed bay hadalla isu eg ku hadlayaan. Nabigaa lagu sabirsiinoo laleeyahay dhibkan ku haysta raggii horeba wuu haystee iska sabir. Qad bayanaa waan caddaynay al aayaati aayadaha liqowmin qolo yuuqinuuna yaqiin. Aayadaha iyo adilada dadka xaqa yaqiininaya ayaan u caddaynay bu Ilaahay. Innaa annaga arsalnaaka ku diray nabiyow bilxaqi xaq adigoo ku maran, bashiiran xaalatay mid bishaarayn, wanadiiran xaalatay mid digay. Nabigow xaq baan kugu diray iyo shareeco samxa ah, diin toosan baan kugu diray, adoo u bishaaraynaya mu'miniintoo janno ugu bishaarayn, gaaladana cadaab uga digaya. Walaa tus'al lagumana weydiinayo can asxaabi aljaxiim. Ma walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim. Marka waxaa weeye adi laguma su'aalayo qolada ahlu naarka ee naarta gashay maxay kuu rumayn waayeen bacda an badalta aljuhda weye fii dacwati, maadaama ado karaankaagii ka dhiibatoo dacwada gaadhsiisay, lagu su'aali maayo maxay u rumayn waayaan lagu odhan maayo mas'uul kamati. Walan tarda canka kaa raadli noqon maysa alyahuudu yahuudiya wanasaara nasaara xataa tatabica intaad raacda millatahum diintooda. Ilaahay wuxuu yihi yahuud iyo nasaara labadaa daa'ifo nabigoo kaa raalli noqon maayaan marna jeertood diintooda ka raacdo, jeertood iyaga ka raacdo ood yahuud ama nasaare diintooda raacdo kolla kaa raalli noqon maayaan. Qul waxaa tidhaa ina hudallaahi hanuunka Ilaahay huwa isaga alhudaa hanuun. Waxaa tidhaa nabiyow hanuunka Ilaahay iyo diinta islaamka midka xaq oo hanuuna, waxa kalena waa baatil. Walain itabacta haddaad raacda ahwaa'ahum aaraadooda iyo hawooyinkooda bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ahna, maa laka muna kuu sugnaanin min allaahi alle xaggiisa Min weliyin, mid arrinkaaga tawaliyo ku ilaaliya, walaa nasiirin, mid gargaar. Nabigaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad qolada hawooyinkooda raacdo ood aaraadooda la socoto, intii cilmigani uu kuu yimid dabadeed, cilmiga Ilaahay uu ku siiyey intuu kuu yimid dabadeed haddaad raacdo, Ilaahay xaggiisa weli iyo mid kuu gargaara midna heli maysa. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka dadka aan siinay, yatluunahu way aqrinayaan, xaqa tilaawati, aqrintiisii dhabta ah, aqrin dhaba ayay aqrinayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur'aanka. Waman yakfur bihi, Qur'aanka ninkii ka gaalooba, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Marka qeyb iyagaa ka mid ay ahaayeenna waa la yidhi, maya, mu'miniinta cumuumkooda loo jeedaana waa la yidhi, ama firaqdaa hore dadkii ka mid ahaa ee rumeeye ha ahaadaan, dadka kitaabka aan siinay way aqrinayaan Qur'aanka aqrintiisii dhabta ahayd, waana kuwa rumeeyey Qur'aanka iyagoon cinaadayn oon taxriifinayn. Kuwa ka gaaloobayna iyago unbaa hoogay. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, idkuruu xusuusta nicmatii, nicmadaydi, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idiin nicmeeyey, nicmadii idinka iyo aabbayaalkiin aan idiin nicmeeyey xusuusta. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamiinta inaan idinka fadilay zamankaa, zamankiina ummadihii joogayna xusuusta. Wataquu yowman, maalinna ka cabsada, laa tajzii nafsun, naf aynan kafaynaynin, can nafsin, naf xaggeed, shay-an shay, naf kale cadaabna kama dafcin karto, wax nacfi u gudi kartana male. Walaa yuqbal minhaa, lagana aqbali maayo, cadlu, wax fida ah oo furmaata ah naf laga aqbali ma jiro isku furan karto, maba haysata xataa. Walaa tanfacuhaa shafaacatun, ergana ma anfacayso oo shaksina erge uu ergooday kol hadday gaal tahay naftu erge loo aqbali maayo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waa ku Ilaahay yidhi. Walaa hum mayna ahaanin yunsaruun, kuwo loo gargaarayana mayna ahaanin.